Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa barkulanka Facebooka uu ku leeyahay ku soo bandhigay qoraal dheer oo uu kaga hadlayo haweenay laga dejiyey diyaaradda Fly Dubai oo ka kici lahayd madaarka Hargeysa. Waxa uu wasiirku qoraalka ku sheegay in diyaaraddaasi uu wakhtigaasi doonayay isaga laftiisu inuu raaco, khaladka haweenaydaasi lagu sameeyey awgeedu isaguna ka degay. Haddaba arrintaasi oo hadalhaynteedu haysatay barkulanka Facebooka ayaa waxaa jawaab ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe. Wasiirku waxa uu ka warramay sida arrintani u dhacday.
Flightkii tegayey Fly Dubai ayaa waxaa gabadh baa passengerka ka mid ahayd. 100 iyo dhowr iyo 40 passenger baa diyaaradda raacayay. 100 iyo dhowr iyo 40-kaa gabadh baa ku jirtay. Gabadhu carruur bay wadatay, ilmo yar bay wadatay. Markaa waxay fadhiisatay seat aan keedii ahayn. Sharciyanna waxa weeye diyaaradaha caalamiga qof waliba seat numberkiisu wuxuu ugu yaallaa boardingka passka, boarding passka oo inta yaree loo reebo numberka seatkiisa ku yaalla. Sharciyan qofku qaanuunka saxa ah ee sharciga caalamiga ah weeye inuu seatkiisa fadhiisto. Cabin crewga, hostesska gabadh abaa u tagtay, waxay ku tidhi: "Kanimaha seatkaagii, seat kale kaagii fadhiiso." Dabeed gabadhii way la dagaalantay, waanay runtii caytantay. Dabeedna gabadhii hostess ahayd way isku xanaaqeen, aad bay afku uga xumaaday, sidaan warbixinta ku hayo ee igu soo siiyeen maamulka madaarku. Intaasi markay dhacday, maamulka madaarka iyo shaqaalaha kale operationka joogay waxay isku dayeen arrinta inay dejiyaan. Passengerka o dhanna dee waxaas guux baa dhex galay. Diyaaradahana waxaasi uma fiicna runtii, oo diyaarada waxay hawada maraya waa very sensitive, securitygooda iyo safetygoodu waa arrin xasaasi ah, arrin ciyaar geli karta maaha. Reportka markaa waxaa la gaarsiiyey tanka diyaaradda ee diyaaradda wada. Go'aan buu qaatay ah inaan qofkaasi raacin maadaama violent yahay. Marka runtii wasiirku wuxuu ka mid ahaa passengerka. Passengerka o dhan, ama wasiirhaada ama madaxweynaha noqotee, cidda diyaaradda gudaheeda ku jirta waxaa ka mas-uula kabtanka ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda markuu qofku galo diyaaradda way ka wareegtay qofkaasi xilnimadiisi, waxaa ka mas-uula, maxaan ku dhaha, kabtanka diyaaradda. Aniga waa layla soo hadlay oo ii sheegeen, waxay ii sheegeen in kabtanku leeyahay qofkii diyaaraddii nama raacayo, waa ina laga reebaa maadaama uu violent yahay qofkaasi oo dee dagaalamay, ma damaanad qaadayo safetygii diyaaradda. Telefoonkan kala hadlay, aad baan isugu dayay inaan maaragtay si dhinaca humanitarianka ka eegno, waayo wax sharcigu ku taagan yahay isagu, mas-uuliyaddana isagaa loo dee ninka hawada diyaaradda maranaya waa kabtanka weeye. Marka kabtanku wuxuu soo jeediyey laba shay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa annagu dee mas-uuliyaddii respectively, si ixtiraam ku jiro, wasiir, ma damaanad qaadayno dee mas-uuliyaddii safetyga diyaaradda, qofkani waa violent," buu yidhi, sidan warbixinta ku hayo. Yuu ahaanin qofkani qof dee mushkilad keenaya ama ha ahaado, haddii uu qaatay ninka kabtankii go'aanka ah inuu qofkani mushkilad ku yahay diyaaradda, sharciyan waxa weeye in loo tixgeliyo. Waxaanu soo jeediyey in dadkii ama diyaaraddii laga rogo oo madhnaan ay diyaaradda ku tagto oo aanu isagu damaanad qaadayn safetygi, ila isaga ka mas-uuleh, wasiirna kama mas-uulaha, cid kaloo la socotaana kama mas-uulaha, iyo in qofkii laga reebo. Ka wasiir ahaan aniga markaan la hadlayay waxaa noo ii bannaanayd inaan sidii daraata dhacday aanu crew kale u dalbanay diyaaradda Fly Dubayba iyadoo joogta, crewgii hore aanu ka bedelay, inaanu diyaarad kale dalbanno, crewga laga bedelo, ama inaanu tallaabo kale qaadno sharciga oonu dee maaragtay. Laakiin waxaanu eegnay laba shay. Shay weeye 100 iyo dhowr iyo 40-ka qof ee saaran dad baa leh connections oo waddamo kale tegaya, oo Dubay markay ka degaan connectionskoodaasi ka cancel garoobayaayoo muddo sii joogayo, khasaare iyo cost uu ku kacaya. Mar labaadkana safetyga diyaaradda iyo 100 iyo dhowr iyo 40-ka qof ee saaran baa ka muhiimsan qof inta lasoo reebo diyaarad kale dib loo saaro. Labadaa asbaabood awgood go'aanka anigaa qaatay inaan diyaaradda ka soo dejiyo oon idhaahdo shaqaalaha qofkaa lasoo reebo. Ma garanayo wasiirka waxa soo raaciyey, ma qaraaba ma waanu wada hadalay wasiirka, telefoonkaan ka wada hadalay. Anna waan ka soo hadhayaa buuri, mediahana waanu yeedhanayaa, waan la hadlayaa. Dee haddaad la hadasho ceeba may dhicin baan ku nidaamkayga saxaa baanu marree. Dee waa taasi waa arrin kale, laakiin waxa weeye mas-uuliyadda madaarka dee wasaaraddeeda hoos timaadaa. Go'aankanu qaadanayna go'aan saxa buu ahaa.
Macne caynkeeya ayaa laga dhadhasan karaa adigoo xukuumadda Siilaanyo ka tirsan Iyo wasiir Cali Mareexaan oo isaguna ka tirsan in shaqadaadii uu wax ka sheegay amaba arrinka oo laba wasiirays hayaa si ah ay dad u tafsiiran karaan, macna caynkeeya kula egtay?
Wasiirka saaxiib baan odhay Cali, waanan wada hadalnay. Markuu ii sheegay uu waxaa tagayaa ma yidhi hoy makaan hadlayaan. Waxaan ku war haddaad hadlayso waxba kama qabaanu dee, anna waa jawaabi. Laba wasiiroo is hayana ma nihin. Waxaan waxa weeye isagoo baasan jara buu hadlay oo uu ka hadlay diyaaradda wixii uu isagu dareenkiisa, qofkuna rayi buu leeyahy.
Qoraalka balkulanka Facebooka uu dhigay wasiir Cali Mareexaan waxa uu wasiirka duulista hawadu ku tilmaamay mid cadha ka keentay.
Wallaahi saaxiibkay Cali dee horta wuu cadhaysnaayo, waan arkay. Uu yidhi haddii anta la reebo anna waan soo degayaa. Saasaan telefoonka wada hadalnay. Marka waxaan ku yidhi dee haddaad soo degaysay haddii kale wasiir aday jirtaa, laakiin waxaan ogahay baan ku yidhi kabtankii waan wada hadalnay, waxaanu ii sheegay go'aamadaas uu leeyahay waa violent, qofkaasi mana raacayo.
Dad badan waxay isweydiin karaaneen wasiir Cali Mareexaan fulaxanti ma moogana, waxaa lagu xantaa inuu madaxweynaha ugu dhow yahay. Marka waxaa la leeyahay si in xilkaaga adiga saamaysa ma laga yaabo?
May, waxba saameyn mayso xilkayga. Cali Mareexaanna waxba kuma hayo, gacanta kuma hayo, waa qadar iyo waa Ilaahay qalinkiisa weeye. Marka ma saameynayso, ma saameyn. Laba wasiiroo siman baanu nahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.